Maxaa ka jira in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday ka qaybgalka shirka magaalada Kismaayo kadib kulankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii dhexmaray dhinacyadan, waxyaabihii looga hadlay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ka horse waxaan idinka codsanaynaa inaad saaxiibadan la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee afaaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka aan ka helayno ilo xog ogaal ah oo ka agdhow xafiisyada kala duwan ee saddexda ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo waramaya in xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah uu dhexmaray madaxweyneyaashii hore, waxaana kulankan si gaar ah la tilmaamay inuu uga dhacay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadan ay ka wada hadleen xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo diiradda saaray qodobo muhiim ah sidaan xogta ku helnay oo ku aadan doorashooyinka 2026-ka bisha shanaad ee May 15-keeda. Wararka aan helayno waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadan ay isla qaateen in wakhtigii loogu talagalay doorashada soo aadan 2026-ka ay wakhtigeeda ku qabsoonto, sidoo kalena maalin amaba habeen aanan lagu darsan, iyadoo ay socoto qorshe kala duwan oo sida xoguhu ay tilmaamayaan muddo kororsi ah oo ay dooneyso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaanba hay-adaha dastuuriga ah ee dalka muddoxileedkooda uu ku egyahay sanadka soo aadan 2026-ka bisha shanaad ee May. Sidoo kale xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in Farmaajo looga yeeray kulanka amaba shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, kaas oo ay qabanqaabadeedu leeyihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madax kale oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaase la sheegayaa in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xogaha soo baxaya hadda ay sheegayaan in uu guud ahaanba ka biyadiiday ka qaybgalka shirka magaalada Kismaayo, haddiiba uu ka qaybgalayo ama xitaa uu tegayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo habeennimadii xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay la kulansanaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si rasmi ah looma oga sababaha rasmiga ah ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu diiday ka qaybgalka kulankaas ee madaxweyne Farmaajo, inkastoo horey loo og yahay in xilligii madaxweyne Farmaajo muddoxiliheentiisii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu si weyn la sheegay in dhibaato uu ugu geystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii loo dhaarinayey xildhibaan aan dhicin madaxweyne Farmaajo golaha shacabka ayuu si cad uga sheegay in Farmaajo uu yahay nin dembi ka galay isaga, loona baahan yahay inaysan ansixin ama xitaa gacanta u taagin xildhibaanada saaxiibadiisa ah. Waxaase ugu dambeyn Farmaajo loogu codeeyey inuu noqdo xildhibaan aan dhicin, maadaama madaxweyne hore ee dalkan soo maray uu ahaa, kadib muddo xilhayntiisii markaasi kusoo gebagabowday muddo sanad ahna la sheegay in intii uu xilka hayay uu ku darsaday. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo 10-ka December oo keliya ay ka harsan tahay maalmo kooban oo weliba wax ka yar 5 maalmood ama 4 maalmooda ayaa la werinayaa in la filayo ama laga cabsi qabo inuu dib u dhaco, maadaama la doonayo in la wada hadalsiiyo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ugu dambeynna dadkan oo wadajir ah ay u tagaan magaalada Kismaayo.